Oo gurigaad ina keentay mar hore garanayo waa guddoomiye Suuban. Gacal, waa ku salaamay.
Waan guddoomay salaanta ee ninkan magaray.
Waa guddoomiyahayga, garaadkii cidda weeye. Waa ninkan waxaan geysto ka argoosan lahay.
Hay go'aamin waryaa, goormaan matalaad iyo gar kuu qaadi jiro garaadkaada ahaaday.
Waayahay, gurigayga maxaa ku soo geliyey oo aan ka gooya naftee? Gartan yaa ku dhex taagay?
Waa gaddaa sheegta walaal, ruuxan gowraco oo madaxiisa gadee ma sii goyn karaya?
Ga' maxaa ka wadaa?
Halaashaan gurigayga ma sii gaari karaa?
Ninkaana gooyo ogow, cid gelaysa gartaan dunidaa ma guud joogto.
Shir guddoomi waryaa, oo hawshan kala gooy, dabadeed guur haddaad doonto.
Angalee ma xumee, muxuu geysta ninkan?
Waan isguursanay maaha?
Nacam.
Malaha waa gabadhaada.
Maye, waa aniga de.
Aawo hooyadaa guulle?
Geeriyooti abow.
Gartay.
Dabadeed geel iyo dollar yuu u geeyey ciddayda.
Oo kuwaas maadigaa geeyey? Yacni geela maadigaa baxshay?
Maye, gar uunjacaddow.
Iyadaa goosaarta gasiinkii la cunaayey, gogashii qarashkeeda guudka saaratay huun. Ha sheegsheegin gaddii guurka aan u marnee, gadda taagan abbaar.
Xagga sheebalukaadi aan gaarna salkee, gartay ii wada Suuban.
Guu markaan wada joognay gabar baan dhalay maaha?
Haa, nacam. Garuunkaan la ordaayey gabi oo buriskiiyo dhagaxii gajin waayey, way guurtay qofkii.
War ninku waa isoo gaaday.
Gabadhii biilkeeda, caanihii gadidooda ayay gaartay inaan garaadahayga xirto, gaal shire aan ku ogaado.
Gar baad u leedahay saas.
Waa kaa ku soo goobay gaatamaa ii haya beeso, geediqaad baan shuraako ku galnoo lacagtayda isagaa ka gudaaya qaantaan gala sheegi.
Ma yeeshii qorod goobo iyo odagooyo gartaan gabadhan xukunkeeda qof go'aamiyo keen ayaa la isla gartoo, gaari baa xagga taagan oo gaar baa layga hayaa.
Gari eebbay taqaanee, tuug weeye ku gaaday, anna waa isoo gaaday. Geediqaadna shuraako iyo ma geysanin xoolo.
Haahey.
Ee yuusa goosana hayso, xabsigaagana geyso.
Adiguba qabee, ninkaan iga sii caanaha biilka iyo gabadhaa ku leeyahay.
Maxaan ka qaadaa anugu? Waa wax haddii Ilaahay ku idmahayo toddobada laandeer soo habaareen.
Haddaad doonta i xiro, ha i xiri. Haddaa i xiritaan ma lacag iga heli? Ninkaan baalka ii sheeg, asaa dhiibaa lacagta.
War iska dhiib cunugta caanaheeda, wax dhintaa tahayo dulliyo fooqol dulliyo.
Ninkaan ha bixiyo biil gabadha, anugu cid kale asaga aqaana, qof kale magaaladan ka aqaan ma jirto.
Aniga waxaa ii sheegtay oo igu soo waday gabar baa laga furan rabaa.
Gaatama huri weyse inaad goyso gartaan ee gabadha ma furmay anoo lay garbaduubay.
Waxa lagu haystaana waa ilmaha caanahoodii.
Adaa ku aqaan bixini.
Tuug baa tahay, weliba beenlooba.
Haya aflagaadayn, anugu tuug miihi, tuug miihi anugu, cidna ma dhicin anugu. Gabadhaana waa wada dhalan, ayadaa shaqaysa maabiishu.
Xaqaa fiira ka dilaacay, xaq baa kaa soo ifay.
Waxba xaq cid aa xaq ka galay ma jirto aniga, cid aa xaq ka galay ma jirto. Anu gabadhan waa iskacloonay, waana guursaday, ma dembiya?
Islaantaa feeraha weyn buu kuu keenay.
Maxaa feeraheeda ku tusay?
Raalli noqo, ciilkaa iga keenay. Islaantaaba kuu keenay oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo isneelada oo haddii Ilaahay ku idmahayo bahalkii askariyadda oo tuutaha wadata oo kuu keenay xaqii soo kuu soo waday.
Maxaa askartu naf male miya ayadu? Askartu maxaa waa qof naag miyaysa ahayn?
Midda kale, aaway sodohdaa ii sheegtay? Ma gabadhaana sodoh?
War anugu wax dembi aa geysta male iyo ciidaa dembi u geystan.
Wari anigu waa ku aqaan aniga garuunjo, aniga ima gaadaysid aniga. Ahi gaad aniga haddaa gaadi karto.
Suuban xiro gaatam, adna waa ila xiranta, hana wada dayn un. Haddaa ninkaas aa sii dayso lacag heli maysid, anuu waa kuu sheegay. Ninka lacagtana waa qaad.